Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno in horyaalkii koobka Janan Daa'uud la bilaabayo si dhaqso ah. Waxaa kaloo ballan qaadaynaa, xogayahana aan ku amraynaa inuu diyaariyo macallinkii xulka qaranka Soomaaliya. Waxaan samayn doonaa tijaabooyin si aan uga qayb galno ciyaaraha caalamiga ah, ayadoo waajib naga saaran tahay in kubadda cagta in la cayaaro. Kubadda cagta magac ma aha, waa in la cayaaraa, waa la cayaari kari waayey. Waxaana u sabab ahay guddoomiyaha hore xiriirka kubadda cagta. Sidaas ayaa guddigu meesha looga saaray. Waxaan caddaynaynaa marka in aan shaqada ay sideeda u socon doonto, tartamadiina ay socon doonaan si dhaqso ah. Koongareeskana waxaan u sheegaynaa inay u diyaar garoobaan, xogayahana uu la wadaagi doono iyo kaaliyaha xogayaha wixii shaqaa oo ku saabsan in hore loo socdo. Gobolladana sidoo kale anigan u sheegaynaa in ay u diyaar garoobaan in aan qabanno forum ku saabsan horumarinta kubadda cagta. Dadka daneeya kubadda cagta oo Soomaaliga ah oo khubrada ah shirar baan u qaban doonaa, Ilahay hadduu yidhaahdo. Dalka waxaan si fiican u gaarsiin doonaa kubadda cagta. Waxaana ka shaqeyn doonaa kubad cag oo wax la qaybsata dalalka diriska iyo adduunka intiisa kaleba. Sidaad ogtihiin, lama sakaafo ma cayaarin oo soonkeenna ah, kaafo ma cayaarin, hal cayaar oo Carabta han cayaarnay, ayadana waqti gaabanaa la cayaaray. Intaasna waxay ku imaanaysay in hogaaminta ay aada u liidatay. Waxaan waa mahadsantihiin.